Waa tahay, xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan maalinimadii shalay toole ku dhex maray qasriga looga taliyo Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa hogaamiyaha Somaliland ee waqti xaadirkan Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale hogaamiyihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale iyo guddoomiyaha xisbiga ugu tunka weyn le mucaaradka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Kulankan ayaa xogo badan haatan ku gadaaman yihiin, laakiinse xogo ugu muhiimsan ayaynu dul istaagi doonaa oo aanan falanqayn doonaa, kuwaasi oo aynu haatan barnaamijkeedu kula wadaagi doono. Kulankan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga shaqaynayey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ku soo laabtay dalka dabayaaqada bishii hore. Daahir Riyaale Kaahin ayaa si weyn waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa aabbaha dimuqraadiyadda iyo buddigidda hoggaanka wanaagsan ee Somaliland. Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa inta badan ah mustambeedka Somaliland oo marka ay xaaladuhu adkaadaana siyaabo kala duwan ayaa uu hogaamiyahan u xaliyaa. Laakiinse Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf adag ku dhex jirtay ayaa uu haatan hogaamiyahana dhexda u xidhay sidii uu uga saari lahaa xaaladan adag ee siyaasadeed ee haatan Somaliland wajahayso. Daahir Riyaale ayaa haatan waxa uu si weyn usoo qabanqaabiyey kulankaasi oo la sheegay inuu maalinimadii shalay toole ka dhacay magaalada Hargeysa. Dabcan sawirada idiin muuqda waa ay kulmeen madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa xukuumadda oo garwadeeg ka yahay Muuse Biixi. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogaha liishaaman ee kasoo baxaya kulankaasi oo u muuqda mid kusoo dhammaaday natiijo iyo safgarad weyn oo laga gaaray dhammaan dhinacyadii kala duwanaa la isku hayay, taasi ay ugu muhiimsan tahay in loo midoobo cadowga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo haatan iyagu si weyn maalmihii ugu dambeeyey iskugu urursanayay qeybo ka mid ah gobolada bariga Somaliland. Sidoo kale dagaaladii kala duwanaa ee ay xukuumadda Somaliland ka gashay gobolka Sool ay isku wajaheen kooxaha huwanta waxaa si weyn u kala dhantaalmay midnimada shacabka Somaliland, taasi oo isku mowqif ka noqon kari weyday dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood, cidda la taageerayo iyo cidda laga soo horjeesanayo, taasina keentay in dildilaacu ku yimaado jiritaanka Somaliland oo haatan kooxo kala duwan oo cadow ah yeeshay. Haatan waxaa la sheegayaa in dhammaan waxaasoo dhan lasoo dhameeyey. Hogaamiyaha Somaliland ee waqti xaadirkan Muuse Biixina uu ogolaaday in doorashada uu qabto qaab wanaagsan, sidoo kale xisbiyada mucaaradkana ay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaa loo diyaar garoobayaa ayaa la yidhi doorashadii ka dhici lahayd Somaliland oo si guula uga dhici lahayd. Kulanka Daahir Riyaale uu soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu tilmaamay mid albaabada wanaagga iyo sidoo kale guusha u horseedi kara Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Haddaba saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koowaad, halkan inta badan waxaan kusoo gudbiyaa xogo la yaab leh, kuwaasi oo kaa qarsoon oo aanay warbaahinta caadiga ee Soomaalida kula wadaagin. Laakiinse aynu dib ugu noqonno kulankaasi. Horta haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe iyo like iyo share intaba taabo. Kulankaasi sidoo kale waxaa si weyn loogu soo qaaday sidii ciidanka qaranka Somaliland mar kale loogu dhisi lahaa niyadda loona geyn lahaa furimaha, sidoo kale xisbiyada mucaaradkana ay joojiyaan dacaayadda kala duwan ee ay ku taageerayaan kooxaha huwanta ee kala duwan ee gobolka Sool ka dagaalama. Saaxiib, kulankaasi si guud waxaa ku soo dhammaaday guul iyo safgarad laga gaadhay xalinta khilaafaadkii ragaadiyey ciidanka Somaliland iyo qaranka Somaliland ee labadii sane u dambeeyey lagu murmayay arrimaha doorashada, taasi oo ahayd nidaamka ku jiqsida ay xisbiyada Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda Somaliland ka dhexaysay. Guud ahaan Somaliland labadii sane u dambeysay xaaladeedu ma wanaagsanayn, waxaanay maraysay meel xun oo aan la mahadin, taasi oo keentay in ay Somaliland weydo saameyntii siyaasadada lahayd, taasi oo kaliftay in waqti xaadirkani ay Somaliland marayso haatan xaalad aan wanaagsanayn. Kusoo dhawaada saaxiibayaal xogo kale oo aan la xidhiidho kulankaasi, gaar ahaan arrimaha kala duwan ee hortibinta u leh kulankaasi uu Daahir Riyaale soo qabanqaabiyey. Waxaa iyaduna ka mid ah in golaha doorashooyinka soo socda, golaha madaxweynaha, golaha in doorashooyinka soo socda lagu galo qaab jawi degan ah oo qof kasta ku soo galo jawi bilaa caadifad ah oo ka reeban reer hebel iyo annaga markayagii, si deganna lagu soo galo saaxadda siyaasadda, taasi oo qayb ka ah dhammaan kulamada uu soo qabanqaabiyey Daahir Riyaale ee guusha ku dhammaaday. Waxaan idla wadaagi doonaa xogo la yaab leh oo ku aadan qaabka ay doorashada u dhici doonto. Doorashadii waa laysku afgartay, bisha 11aadna way dhacaysaa, yaase ku guuleysan doona ayaa la filayaa. Sidoo kale kulankaasi waxaa goobjoog ahaa xukuumadda oo uu hogaaminayo Muuse Biixi, gaar ahaan wasiirkiisa arrimaha gudaha, taasi oo ay ku qanceen in ay aqbalaan natiijada. Waa tahay, xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan maalinimadii shalay toole ku dhex maray qasriga looga taliyo Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Hogaamiyaha Somaliland ee waqti xaadirkan Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale hogaamiyihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale iyo guddoomiyaha xisbiga ugu tunka weyn le mucaaradka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Kulankan ayaa xogo badan haatan ku gadaaman yihiin, laakiinse xogo ugu muhiimsan ayaynu dul istaagi doonaa oo aanan falanqayn doonaa, kuwaasi oo aynu haatan barnaamijkeedu kula wadaagi doono. Kulankan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga shaqaynayey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ku soo laabtay dalka dabayaaqada bishii hore. Daahir Riyaale Kaahin ayaa si weyn waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa aabbaha dimuqraadiyadda iyo buddigidda hoggaanka wanaagsan ee Somaliland. Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa inta badan ah mustambeedka Somaliland oo marka ay xaaladuhu adkaadaana siyaabo kala duwan ayaa uu hogaamiyahan u xaliyaa. Laakiinse Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf adag ku dhex jirtay ayaa uu haatan hogaamiyahana dhexda u xidhay sidii uu uga saari lahaa xaaladan adag ee siyaasadeed ee haatan Somaliland wajahayso. Daahir Riyaale ayaa haatan waxa uu si weyn usoo qabanqaabiyey kulankaasi oo la sheegay inuu maalinimadii shalay toole ka dhacay magaalada Hargeysa. Dabcan sawirada idiin muuqda waa ay kulmeen madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa xukuumadda oo garwadeeg ka yahay Muuse Biixi. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogaha liishaaman ee kasoo baxaya kulankaasi oo u muuqda mid kusoo dhammaaday natiijo iyo safgarad weyn oo laga gaaray dhammaan dhinacyadii kala duwanaa la isku hayay, taasi ay ugu muhiimsan tahay in loo midoobo cadowga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo haatan iyagu si weyn maalmihii ugu dambeeyey iskugu urursanayay qeybo ka mid ah gobolada bariga Somaliland. Sidoo kale dagaaladii kala duwanaa ee ay xukuumadda Somaliland ka gashay gobolka Sool ay isku wajaheen kooxaha huwanta waxaa si weyn u kala dhantaalmay midnimada shacabka Somaliland, taasi oo isku mowqif ka noqon kari weyday dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood, cidda la taageerayo iyo cidda laga soo horjeesanayo, taasina keentay in dildilaacu ku yimaado jiritaanka Somaliland oo haatan kooxo kala duwan oo cadow ah yeeshay. Haatan waxaa la sheegayaa in dhammaan waxaasoo dhan lasoo dhameeyey. Hogaamiyaha Somaliland ee waqti xaadirkan Muuse Biixina uu ogolaaday in doorashada uu qabto qaab wanaagsan, sidoo kale xisbiyada mucaaradkana ay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaa loo diyaar garoobayaa ayaa la yidhi doorashadii ka dhici lahayd Somaliland oo si guula uga dhici lahayd. Kulanka Daahir Riyaale uu soo qabanqaabiyey ayaa waxaa lagu tilmaamay mid albaabada wanaagga iyo sidoo kale guusha u horseedi kara Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Haddaba saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koowaad, halkan inta badan waxaan kusoo gudbiyaa xogo la yaab leh, kuwaasi oo kaa qarsoon oo aanay warbaahinta caadiga ee Soomaalida kula wadaagin. Laakiinse aynu dib ugu noqonno kulankaasi. Horta haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe iyo like iyo share intaba taabo. Kulankaasi sidoo kale waxaa si weyn loogu soo qaaday sidii ciidanka qaranka Somaliland mar kale loogu dhisi lahaa niyadda, loona geyn lahaa furimaha. Sidoo kale xisbiyada mucaaradkana ay joojiyaan dacaayadda kala duwan ee ay ku taageerayaan kooxaha huwanta ee kala duwan ee gobolka Sool ka dagaalama. Saaxiib, kulankaasi si guud waxaa ku soo dhammaaday guul iyo safgarad laga gaadhay xalinta khilaafaadkii ragaadiyey ciidanka Somaliland iyo qaranka Somaliland ee labadii sane u dambeeyey lagu murmayay arrimaha doorashada, taasi oo ahayd nidaamka ku jiqsida ay xisbiyada Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda Somaliland ka dhexaysay. Guud ahaan Somaliland labadii sane u dambeysay xaaladeedu ma wanaagsanayn, waxaanay maraysay meel xun oo aan la mahadin, taasi oo keentay in ay Somaliland weydo saameyntii siyaasadada lahayd, taasi oo kaliftay in waqti xaadirkani ay Somaliland marayso haatan xaalad aan wanaagsanayn.